Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xisbiga mucaaridka ee Waddani ku eedeysay faafin warar been abuur ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uga digay Maraykanka dhacdo la mid ah qalalaasii gantaalada ee Kuuba ee xilligii dagaalkii qaboobaa socday. Israa'iilna waxay weerartay fadhiisimo ay Xisbullah ku leeyihiin dalka Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka qorshaynta Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa xisbiga Waddani ku eedeeyey inuu xaqiro waxqabadka xukuumadda, islamarkaana uu faafiyo warar aan sugnayn. Waxa uu sheegay in xisbiga Waddani uu xukuumadda ka faafiyey beeno uu ku sheegay in xukuumaddu ay magaalada Boorama u aqoonsatay meel aan nabad ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in Waddani iyo dowladda Soomaaliya wakhti isku mid ah ka wada hadleen shir ay hay-adi soo qabanqaabisay oo ka dhici lahaa magaalada Boorama oo la joojiyey, maadaama oo sida uu sheegay shirka lagu casuumay dad aan reer Somaliland ahayn oo aan fasaxaysanin. Waxaanu wasiir Toorna ku eedeeyey xisbiga Waddani inuu caadaystay inuu qariyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye, islamarkaana uu ku ololeeyo inuu niyad jabiyo dhallinyarada oo uu si taban wax ugu sheego.
Nin qurba joogaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Waar Axmedo, waxaa laigu yidhi Axmed Toorna shir in Boorama lagu qabta diiday." Waxaan ku yidhi: "May, waa been." Wuxuu igu yidhi: "Haddaba qolo Boorama joogtaa isoo wacdo, waxay yidhaahdeen shir baa loo diiday." Daqiiqad kadibna wuxuu ii soo diray, meeshaan ka maqlay anaa kuu soo diray, wuxuu ii soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn, iyo dowladda Xamaroo iyaduna tale ku eedaynaysa hay-ad oo leh. Waan yaabo, waxaan sidhi waniba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Waddan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin meel Somalilandna ku saabsan? Dee ma garan kare idi siday labadaa war mar ku soo wada baxeen, idinkaan idiin daynayaa. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasaaradda qorshayntu markay wasaaradu u hay-adu u timaado, mid gaar aanu ka hadli maayo, ee yidhaahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel Somaliland ka mid ah, Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceer, halkay doonta ha noqoto. Haddii shirkaas dadka ka soo qayb gelaya ay wada reer Somaliland yihiin, inayna weydiistaan xitaa uma baahna, meeshay doonaan bay ku qabsanayaan. Haddii laakiin ay shirka ka soo qayb gelayaan cid aan reer Somaliland ahaynin, waxaa la weydiiyaa oo lagu xidhaa oo la yidhaahdaa warqad official ah oo rasmiya, qoraala oo ka hadlaysa magaca shirka iyo ujeeddada shirka iyo barnaamijka shirka iyo liiska ka qaybgalayaasha dibadda ka imaanaya reer Somaliland ahayn soo gudbi. Maalin walba mar kasta hay-ad baa noo timaado, intaasaanu ku xidhnaa. Haddii intaa laloo keeno shirkaa, hay-addaasi way qabsanaysaa. Haddii ay jirto cid aanu shuruuddaa ku xidhnay oo weli aan noo keenini, dee in dacayad noocaasa laga sameeya maaha. War maalin walba mid baa noo keento, cid u diidaana ma jirto. Waxa weliba si gaara, dee waxba kala qarsan mayne, meelaha qaarkood dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu ku nooshahay, meelaha qaarkood dadka ka imanaya si aanu isaga hubinno liiska noo soo dira Geeska Afrika meelo ka mid a. Markaa in dadka been loo sheego oo la yidhaahdo wasaaradda qorshayntaa hebel diiday iyo waxaan filayaa inay dacaayad raqiis oo aada u jaban tahay, waana waxyaabaha naxliga aan idin leeyahay. Ninkaa qoladaa isbeddel doonka tidhaahdaa, war isbeddelku in dadka naxli laysu geliya maaha, ee dadka wanaag aynu ka dhex samayno. Waana halkan waxaan ka caddaynayaa inuu warkaasi been yahay oo aanu ku nidhaahno cid kasta: war warqaddaa la kaalay iyo liiska ka qayb gelaya. Ciddii noo keeni weyda, iminkaan halkan sheegaya, dee ciddii labadaa keeni weyda waa cid aan dowladnimada Somaliland aqoonsanayn. Marka ayaan war beena loo sheegin dadka.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Axadda maanta uga digay Maraykanka in haddii Washington ay gantaalaha ridada dheer geyso Jarmalka, in Ruushkuna uu gantaaladaasi kuwa la mid ah uu geyn doono masaafo laga weerari karo danaha reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay bishan Julaay 10-keedii in uu bilaabi doono inuu geeyo dalka Jarmalka hub casri ah oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer marka la gaadho sannadka 2026-ka. Khudbad uu Putin u jeediyey badmaaxayaal ka kala socda Ruushka, Shiinaha, Aljeeriya iyo Hindiya oo lagu xusayey maalinta ciidamada badda ee Ruushka oo lagu qabtay magaalada St Petersburg, ayuu Putin waxa uu si toosa ugaga digay Maraykanka in uu dib u bilaabayo nooc ka mid ah waxyaabihii dhaliyey qalalaasihii dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa uu socday. Wakhtiga ay qaadan karto in dhulkeenna lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaaladaasi waxay qaadan karaysaa ilaa 10 daqiiqadood, waxaana dhici karaa in mustaqbalkana lagu rakibo hubka nukliyarka ah, ayuu yidhi Putin. Putin oo ciidamadiisa u diray dalka Ukraine sannadkii 2022-kii ayaa dagaalkan ku tilmaamay qayb ka mid ah halganka taariikhiga ah ee uu la galay reer galbeedka, kaas oo uu ku sheegay inay Ruushka bahdileen kadib markii Midowgii Soofiyeti uu burburay sannadkii 1991, iyagoo ku soo xadgudbay, ayuu yidhi, xayndaabka ammaanka ee Moscow. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Maraykanka ayaa sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushku inuu marayo halkii ugu hooseysay, xataa marka la barbar dhigo xilligii uu dhacay qallaasii gantaalada ee Kuuba ee sannadkii 1962-kii, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay kubadda dhulka dhigaan oo ay qaadaan tallaabooyin xidhiidhkooda kor loogu qaadayo. Ciidamada cirka ee Israa'il ayaa weeraro ku qaaday fadhiisimo ay Xisbullah ku leeyihiin dalka Lubnaan kadib markii gantaal lagu weeraray dhulka buuraleyda ah ee Golan oo ay Israa'iil maamusho, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen 12 qof oo iskugu jira carruur iyo dhallinyaro kubad ciyaaraysay. Israa'iil ayaana Xisbullah ku eedaysay inay weerar ku qaadeen mid ka mid a bulshooyinka Carabta ee degan dhulka Israa'il, kuwaasoo loo yaqaano Daarusi, waxayna degan yihiin magaalada Majdal Shams. Ciidamada difaaca Israa'il ayaa sheegay inay duqeeyeen toddoba goobood oo fadhiisimo u ah Xisbullah, inkastoo ayna xaqiijin wax khasaare ah. Xisbullah ayaa dhankooda beeniyey in ay weerar gantaalaha ku qaadeen dhulka buuraleyda ee Golan ee ay Israa'il maamusho. Weerarka gantaal ee lala beegsaday magaalada Majdal Shams ayaa noqonaysa midkii ugu dambeeyey ee ka dhaca xadka waqooyiga Israa'il tan iyo markii Xamaas ay weerartay Israa'iil bishii Oktoobar ee 2023-kii. Israa'iil ayaana shaacisay magacyada iyo da'da 10 ka mid ah dadkii dhintay, kuwaas oo u badnaa carruur. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ay ka mid ahaa qof aan la ogeyn da'diisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo muujinaya in gantaalka lagu garaacay buuraha Golan in ay soo rideen Xisbullah. Blinken ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu garab taagan yahay xaqa ay Israa'il u leedahay inay difaacdo muwaadiniinteeda, wuxuuna sheegay in xabad joojinta Qasa ay fursad u noqon doonto in xasilooni waarta lagu soo dabaalo xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waxa uu intaasi hadalka ku daray in Maraykanku uu wadahadal la leeyahay Israa'il oo aanu doonaynin in uu arko in colaaddu sii korodho. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.